Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeheeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax ka Ogow Jilaaga awooduu ku leeyahay box office-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan ku taxliilin doonaa jilaayaasha aflaamta ay jileen, filim walba darajada uu ka gaaray dhankaas box office-ka. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa jilaayaasha uga awooda badan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidoo kale kama marna jilaayaasha uga awooda badan dhankaasi Bollywoodka. Inta badanna barnaamijkeena waxaan awoodda saari doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya, maxaa yeelay asxaabta channelka ku xiran inta badan waxay xiiseeyaan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka hadda kadib channelkeena wuxuu ka bixi doonaa toddobaadkii ku dhawaad ilaa afar mar ayuu channelka ka bixi doonaa. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta barnaamijkeena waxaan ku lafagori doonaa Junior NTR iyo awooduu ku leeyahay box office-ka. Marka hore waxaan ka bixin doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan hordhac ku saabsan asiga. Daawadayaasha qiimaha badan, Junior NTR magaciisa dhabta waxaa lagu magacaabaa Nandamuri Taraka Rama Rao. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa Junior NTR. Jilaagan wuxuu dhashtay 20-ka May 1983-dii. Sidaa daraaddeed da'diisa hadda waa 38 jir. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan Junior NTR hadda wuxuu ku tirsan yahay fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waxa awow ah ninka laga dambeyn jiray, ninka lagu magacaabo Rama Rao. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray actor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kasoo noqday wasiir dhankaasi Andhra Pradesh. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan Junior NTR waxay u suurta gashay isagoo aad u dhalinyar inuu aflaanta kasoo muuqdo sagaashamaadkii, maxaa yeelay awowgiisa ayaa ahaa jilaa aad looga dambeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waayihiisa fanka wuxuu sameeyey ku dhawaad 28 filim oo asiga hogaamiye ku yahay. Blockbuster wuxuu sameeyey saddex filim, super hit ilaa hit wuxuu sameeyey sideed filim, average above average wuxuu sameeyey 10 filim, flop disaster wuxuu sameeyey toddoba filim. Celcelisaan, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan aflaamtiisa 75% way guuleysteen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan number 9 love ayuu ku yahay, maxaa yeelay inta badan wax walba u adeegsana number 9 ayuu jecel yahay inuu ku jiro. Sida daraaddeed baabuurtiisa targetka u isticmaal dhammaan waa 99. Sidoo kale lambarka u isticmaal inta badanna 9 lagama waayo. Sidoo kale nasiibkiisa wuxuu jecel yahay mar walba inuu 9 ku tijaabiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan kala qaadna jilaagan aflaamta uu sameeyey iyo filim walba darajada uu gaaray. Filimkiisa koowaad uu fanka kusoo galo waxaa lagu magacaabo Ninnu Choodalani. Filimkan waxaa la daawaday, daawadayaasha qiimaha badan, 2001-dii. Sidoo kale filimkan natiijo ahaan wuxuu noqday average. Filimkiisa labaad, Student Number One, waxaa la daawaday 2001-dii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkiisa saddexaad, daawadayaasha qiimaha badan, waa Subbu oo la daawaday 2001-dii, asna filimkan wuxuu noqday average. Filimkiisa afraad waa Aadi oo la daawaday 2002-dii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkiisa shanaad waa Allari Ramudu oo la daawaday 2002-dii, asna wuxuu noqday filimkan average. Filimkiisa lixaad waa Naga oo la daawaday 2003-dii, asna wuxuu ka noqday flop. Filimkiisa toddobaad waa film lagu magacaabo Simhadri oo la daawaday 2003-dii, wuxuu noqday blockbuster. Filimkiisa sideed waa film lagu magacaabo Andhrawala oo la daawaday 2004-tii, asna wuxuu ka noqday disaster. Filimkiisa sagaalaad waa Samba oo la daawaday 2004-tii, asna wuxuu noqday average. Filimkiisa tobanaad waa Naa Alludu oo la daawaday 2005-tii, asna wuxuu ka noqday flop. Filimkiisa 11aad film magaca Rasamudu oo la daawaday 2005-tii, asna wuxuu noqday flop. Filimkiisa 12aad film lagu magacaabo Ashok oo la daawaday 2006-dii, asna wuxuu noqday filimkan average. Filimkiisa 13aad waa Raakhi oo la daawaday 2006-dii, asna wuxuu noqday filimkan hit. Filimkiisa 14aad film magacaabo Yamadonga oo la daawaday 2007-dii, asna wuxuu noqday blockbuster. Filimkiisa 15aad waa Kantara oo la daawaday 2008-dii, asna wuxuu noqday semi hit. Filimkiisa 16aad waa Adas oo la daawaday 2010-kii, asna wuxuu noqday semi hit. Filimkiisa 10aad waa film magacaabo Premapantam oo la daawaday 2010-kii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkiisa 18aad waa Shakti oo la daawaday 2011-kii, asna wuxuu noqday flop. Filimkiisa 19aad film magaca Oosaravelli oo la daawaday 2006-dii, asna wuxuu noqday average. Filimkiisa 20aad waa Dammu oo la daawaday 2012-dii, asna wuxuu noqday average. Filimkiisa 21aad waa Baadshah oo la daawaday 2013-kii, asna wuxuu noqday hit. Filimkiisa 20aad film magaca Ramaiah oo la daawaday 2013-kii, asna wuxuu noqday flop. Filimkiisa 23aad waa Rabha oo la daawaday 2014-kii, asna wuxuu ka noqday.
Filimkiis 24aad Temper oo la 2015-kii, asna wuxuu noqday superhit. Filimkiis 25 film magaca Nenu Kaku oo la 2016-kii, asna wuxuu noqday semi hit. Filimkiis 16aad film magaca Jagatha Raju oo la 2016-kii, asna wuxuu noqday blockbuster. Filimkiis 20aad Jai Lava oo la 2017-dii, asna wuxuu noqday superhit. Filimkiis ugu dambeeyay oo tiyaatarada loo saaro waa xaalad waa filimkiis waxaa lagu magacaabaa Aravinda Sametha oo la 2018-kii, asna wuxuu noqday filimkan superhit. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waayihiisa fanka wuxuu sameeyey oo asiga aflaamta hogaamiye ku yahay, kuma jiraan aflaamta muuqaal marti uu ku leeyahay ama uu kasoo muuqday. 28 film ayuu waayihiisa fanka sameeyey oo asiga hogaamiye uu ka yahay uu door dhammaystiran ku leeyahay. Blockbuster wuxuu sameeyey saddex film, superhit ilaa hit wuxuu sameeyey sideed film, average above average wuxuu sameeyey 10 film, flop disaster wuxuu sameeyey toddoba film. Celcelisaan, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan aflaamtiisa 75% guuleysteen, taasoo ka dhigan qof u saaxiib ah guusha. Daawadayaasha qiimaha badan, dhanka shaqada markaan fiirno, Junior NTR hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa Triple R. Sidoo kale filimkan waa filim weyn oo pan India oo min tuulo ilaa magaalo laga daawan doono. Sidoo kale filimkan waxaa la hogaaminaya actarka kale Ram Charan. Sidoo kale waxaa doorar muhiima ku leh Ajay Devgan. Sidoo kale Alia Bhatt ayaa ku jirto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Triple R waxaa director ka ninka laga dambeeya SS Rajamouli. SS Rajamouli qof kale ma ahan, waa ninka ku caanbaxay filimka Bahubali labadiisa qaybood. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga markuu kasoo farxaysta filimkiisan Triple R, wuxuu duubisku bilaabi doonaa filimkiisa kale weli aan magac loo bixin, laakiin hadda loogu yeero NTR 30, NTR filimkiisa 30aad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waa jilaa awood badan oo dhankaasi Tollywood awood badan ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, xogtan kasoo diyaaran jalaagan halkaas ayaa nooga dhaganta. Waxaan jeclahay inaad xogtan ka bogateen. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelkeena soo boqonayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like-ta waxay nagu dhiirgelinaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share dheh si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale waa inoo muhiim aragtidaada inaad comment noogu reebto. Fadlan ha ka ilowin inaad muuqaalkan like saarto. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmayno, daawadayaasha qiimaha badan, ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.